Waxaan rabnaa dhallinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciid Deni. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiicaye. Arrinta Puntland iyo doorashada ku saabsan, runtii dee dalka oo dhan baa loo wadaa 2026, 2026-da, in doorashada qaranka oo dhan ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed oo dhallinyaradu percentage-kaas ay ka yihiin inay doorashada ka qayb galaan waa ajandaha dowladda. Puntland keliya ma ahan, kuwa Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo gobollada kaleba dhammaan inay ka qayb galaan doorashadaas waaye. Arrinta Puntland ku saabsan annagu ma aanan lumin. Dhallinyarada Puntland inay codkooda dhiibtaanna waa taageersannahay. Wax dowladda federaalka ku xiran inaysan ahayn adba waa ogta. Haddaadan iga, wuxuu yidhi ninkii ceelka haigu ridin igama dhegayarida. War nagama dhayarid ninkaas reer Mudugow. Waxaa jira, waad ogtaha, dowladda federaalka inay rabto Puntland inay dowlad goboleedyadoodii ka mid noqdaan, inay shirarka kala soo qayb galaan, inay horumarka dalka socda ay qayb ka noqdaan, waa la ogyahe. Waxaan rabnaa dhallinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciid Deni. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiicaye.